Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastoo aad dacallada dunida aad ka joogtaan, ku soo dhowaada waraysi khadka telefoonka ah oo aannu la yeelannay taliye Yuusuf Maxamed Jaamac oo ah taliyaha ka mida ciidamada booliiska ee Somaliland. Taliyuhu wuxuu safar ku tegey magaaladaasi Nairobi, isagoo diyaaraddana transit ku sii maray magaalada Muqdisho. Baraha bulshada ayay dadku si qaldan ugu baahiyeen taliyaha. Si aannu arrintaasi xaqiiqdeeda u gaadhno ayaannu khadka telefoonka kula xidhiidhnay taliyaha oo wakhtigan ku sugan magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Taliya, marka hore ku soo dhowow Bulsha TV.
Waan ku dhawaay, Cumar, Bulsha TV waan ku dhawaay.
Waayahay taliye, waxaad u safartay oo xanuunsanayey walaalka. Bal sidii aad u safarka u gashay iyo halkii aad sii martay iyo meelihii aad transitka ku ahayd iyo xanuunka walaalo, marka hore siduu yahay nooga warran.
Cumarow, waxaan ka baxay magaalada Hargeysa saaka, anigoo ku baxay fasax sharci oo ka haystay taliskayga. Waxaan transit ku ahaa magaalada Muqdisho. Waxaan bar gaadhayn. Waan dhaafay, waxaan ka teginaa caasimadda dalka Kenya, Nairobi.
Waay, halkii walaalo uu yaalay, walaalo xanuunsanaya uu yaalay.
Halkaasuu yaallo nimaan walaalnahay oo xagga keliyaha laga hayo oo aan rabo inaan keli u saaro.
Waayahay, marka ugu horreysa xaaladda walaalo iyo wixii aad kala kulantay markii aad Nairobi gaadhay ayaan jeclahay inaan marka hore kaa waraysto, taliye.
Walaalo aad buu fiican yahay, aad buu fiican yahay. Waan israaci doonaa xagga Indiyan isku raaci doonaa.
Markaa inaad Hindiya u qaadaad doonaysi?
Aa, labada israaci doonaa.
Ood keli u saarto.
Aa.
Hawshaasi, taliya, waa hawl adag, waa caafimaadka, waa dad wada dhashay oo in xaq iskule ayaa tihiin. Ilaahay labadiinaba caafimaad baan horta marka hore idiin soo rajaynaynaa, adiga iyo walaalo oo ku sugan magaalada Nairobi. Waayahay taliya, haddaba dadku baraha bulshada ayay si qaldan arrintaasi ugu turjunteen wakhtigaa aad transitka ku ahayd magaalada Muqdisho. Bal intii aad joogtay iyo sidii warkan beentii uu baraha bulshada u galay.
Cumarow, dadku horta way iska warar badan yihiin, wayna iska been badan yihiin. Anu mabaan joogin, waxaan 20 minut gaarin baaban ku ahaa transit. Anuu nin qarankiisa nahay, nin sarkaalaan ahay, waxyaabaha qaar igama suurta.
Waay, goormo ayaad aragtay inay baraha bulshada qaladkaasi ay dad Somaliland cadow ku ay arrintaasi ay ku faafiyeen, taliya?
Waxaan ogaado markaan nimid Nairobi. Waayo intaan diyaarad ma haysa khad. Markaan soo tegay Nairobi airport ka soo tegay ayaan khad helay, markaasaan ogaaday.
Waayahay, shacbiga Somaliland ee ku daawanaya, madaxweynaha ilaa taliyaha ciidanka booliiska, shacbiga Somaliland fariinta aad la wadaagayso ee ah arrinta caafimaadka ee aad u baxday maxay noqonaysaa, Yuusuf?
Waxay noqonaysaa, anigu waxaan haysa sarkaal ka tirsan ciidanka Somaliland, meelna ma tegin, marna ma tegin, xaaladda caafimaad baan u baxay.
Dadkaasi warxumo tashiilka ah ee sida kale u turjuntayna fariinta aad u dhaafayso maxay noqonaysaa, taliya?
Waa tallaabo sharciyaa laga qaadi doonaa, layskagana hari maayo ciddii warkaa beentaa faafay.
Waayahay taliye, waanu kuu soo ducaynaynaa adiga iyo walaalo oo xanuunsanaya oo ku sugan magaalada Nairobi. Waxaad u sii jeedaan dalka Hindiya. Walaalo wuxuuna looliyay xanuunka keliya xanuunka. Dhammaan cid kasta oo halkan muuqaalkaaga ka daawatay iyo warkaasiba waxaynu ka codsanaynaa inay u soo duceeyaan walaalo iyo adiga oo doonaya inaad keli u saarto, taliya.
Waay, Cumar, waay.
Waay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Dhammaanteen cid kasta oo aragtay waa inay u ducayso warkaasi daawata taliye Yuusuf Maxamed Jaamac oo ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska. Baraha bulshada ayaa isagoo diyaaraddii saaran oo waxoogay 20 minid ku ah transit magaalada Muqdisho, Nairobina u sii jeeda, ayaa dadka Somaliland cadowga kuwii ay baraha bulshada si qaldan taliyahaasi u geliyeen. Khadka telefoonka ayuu inoogu warramayey. Taliya, waa kaaga mahadnaqaynaa sida aad warka inoogu caddaysay iyo caafimaad walaalana Alla waxaynu uga baryaynaa caafimaad.
Waaga, Cumar, waay.
Waa mahadsan tahay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.